Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, asxaabtayda YouTube, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta oo aan adduunyada dacalkeeda ka joogo. Saaka, maasha Allah tabaaraka, waxaan wada joognaa hadduu waagii noo bariyey, waa subax Sabtiya. Waxaan wada joognaa saaka halkaan ku wada quraacanay wiilkayga Saadiq Aadan. Waxaa weeyaan markaa saaka bal waxaan rabaa inaan idinla wadaago conversation. Saadiq waa 15 jir. Hadda ka hor waad la kulanteen, waa afarteeda cunugoo yaryar ninka u weyn. Marka 15 jir waa teenager, waa waqtiga ilmaha la korinayo haddaydan isfahmin ugu adag qofka, waa waqtiga ilmuhu ama ugu jidka ka leexan karo ama uu ku hagaagi karo. Waa marka Ilaahay inaad la barido oo ilmaha aada la saaxiibto ama aada dulqaadato aada u baahan tahay. Marka Ilaahay mahad ha u sugnaato. Waxaan u malaynayaa markuu 13 buu jiray last interview aan wada yeelano, 2 sano ka hor inay ahayd baan u malaynayaa, or year and half ago. Marka bal haddana waxaan rabaa waxyaabo badan inaan iska wareysano. Idinkuna waxaa laga yaabaa anagu Saadiq waa cunugii sideedaad oon dhalo, waa number 8. Hooyo badan uu isagu laga yaabaa inuu curadkii u yahay, uuna ilmo kale soo korin, uuna wax aqoon kaleeta ulahayn ilmaha sidii loo koriyo ku yaaban oo badan oo ilmihii isfahmi layihiin ayaa badan. Marka bal waxaan rabaa inaan idinla wadaago, aabbayaalka iyo hooyooyinka Soomaaliyeedow, balaniya Saadiq sida inaad wax aada naga barataan oo maybe wadahadalka aan wada hadlayno wax caqliya oo idin caawiya ama ilmaha dhaqankooda markuu hadlayo ilmuhu waxa ay sida ay yihiin fikirkooda iyo sida ay u fikiraan inaad wax ka ogaatiin. Saadiq, hooyo macaane, bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo, soo dhawow. Interview baan kaa qaadayaa maadaama hooyo bulshadu aan dad badan ugu xiran yihiin. Waxaa jira waalidiin ilmihii kow hadda uu yahay cunug adiga, wiil adiga la eg marma gabar adiga la eg. Markay asalaamu calaykum, seeta hooyo?
No, fine, yeah, alhamdulillah.
Number one, su-aasha aan ku weydiinayo, aniga iyo adiga xiriirkeena ama sideed u aragtaa ama sida hooyanimo? Bini aadmi baanahay, waa qaldi ka qaldami karaa ama also old goat, hooyo hooyo weyn baanahay. Markee sideed xiriirka aniga adiga sida ama weyga parenting aan waalid kugu ahay aan sideed u aragtaa?
I think you're a good mom. And I think what kind of separates you from the other mothers or people I've seen is like you let me do my own thing for the most part.
Haya.
And you try and keep it like a close relationship where we can talk to each other instead of
Af Soomaali xoogaa isku day inaa ku hadasho. I know af Soomaali xoogaa.
I'm not trying to. But we actually have conversations instead of you just telling me, "Oh, clean this or clean that or do this or do that." We actually can sit down and talk without you having to act like you're way better than me or way higher than me or something. And you don't constantly bring up the fact that, "Oh, I raised you, I gave birth to you," things like that. And we just have conversations, like normal conversations about anything, which is what I like.
Marka isku day xoogaa inaad saxdid. Markan aniga adiga sidaan u dhaqmayno waa wada hadalnaa, kuma kantaroolo meesha aad aadaysid. Ma waxaa tiri iskama dhigo inaan kaa weynahay ama kaa fiicnahay. Mar kasta kan qabo, kaas qabo, kan nadiifa kuma dhaho, laakiin wax walba waa ka wada hadalnaa, waana wada qabanaa. So arrinkaa waxaad u malaynaysaa xiriirka aniga adiga inuu hagaajiyo?
Yeah, I think it did a lot. Like when you don't act like you're way better than me or, oh, our relationship, like we can't even be close because you're my mom or something like that. I think it really helps that me and you could just sit down and talk and joke around sometimes. Instead of the relationship just being, oh, This person's older than you, this person's better than you, stuff like that. And you have to constantly be, you know what I mean?
Aad iyo aad baad Mahadsan tahay.
Higher than you.
Raalli noqda, Saadiq wuxuu ku hadlayaa luqadda Ingiliishka, af Soomaalina wuu isku dayi doonaa, waayo halkan uu magaaladan uu ku dhashay waqti badan. Ha waxyaa maxay ahayto, ilmaha iskuulka markuu ku jirana waqti badan wuxuu la dhiilgaraynayaa wax akhriskii oo dhan baa Ingiliish ku saabsan. Marka wuxuu yiri, waxaan ku jeclahay xiriirka aniga adiga noo dhexeeyo. Ima dhahdid aniga weyn ee anaa boss ah ama anaa kaa fiican. Wax kasta waa wada fadhiisanaa, waanan isdhegaysanaa, waanan tashanaa, instead adigu keligaa aada noo talinaysid. Soo sidaa maaha? Waxaan rabaa inaan kuu sheego, number one, waxa aan Ilaahay markasta uga xamdi naqo, ficilka ugu wanaagsan ee aan kuu jeclahay. Waxyaabo badan baa jira oon rabo mar kasta waana ku dhaha thank you ama waa mahadsanta. Adiga anaa ku dhalay, weliba anaa qof weynaan ku dhalay, laakiin salaada adaa mar kasta tuko igu qasab adi tuko, istaag, waxaad haysa jooji, salaada tuko. Maxaa arrintaas kugu kalifay?
I just think salaad is like the most important thing In your life.
Haye.
Like it's like the keys to Jannah.
Isku day af Soomaali intaas inaad ku sheegto.
I can't really explain what I want to explain in Somali.
Okay, go ahead.
I don't know.
Go ahead. At least videogan waxaan ula jeednaa teenagerka, dhalinyarada inay ku dhegaysato. Go ahead. So what do you think, what makes you, 15 jir baa tahay, teenager baa tahay, and instead of wax badan oo kale aad samayn lahayd, mar kasta waxaad igu annagoo dhan saqiir iyo kabiir salaada marka la gaaro waxaad nagu tirahdaa istaaga tukada. Ma hilmaantid waa?
I think it's mainly because I got this lung disease.
Haye.
And when I got it, I realized that life is not as long as I thought it was.
Haye.
Because I always imagined, oh, I'm going to become 80 or later on I can fix myself or later on I can start praying salat and it doesn't matter now. But then I realized, like, whatever I do now, it's actually counted and it actually matters. So salat is something very important because I could die at any moment. Anything could happen to me. And the only thing that's going to help me out is salat. If I die right now, it doesn't matter how much good things I did. If I don't pray salat, I can't go to Jannah. So I think that's very important.
Saadiq wuxuu yiri, intaa Englishka taqaan way fahmaysaa, specially dhalinyarada, please u allow gareeya videoga inay caruurtiina teenagerka adan dhegeysto. Wuxuu yiri waxaa ugu dhacay lung disease, sambabka blood clots waxa la yirahdo ayaa sambabka uga samaysmay. Alxamdulilah, hadda waa kasii baxeen, wuu clear out now. Wuxuu yiri maalintaas waxaan xasuustay hadhowbaad naftaada hagaajin doontaa, markaad 80 gaartaad naftaada hagaajinaysaa, inaysa jirin. Wax kasta oon sameeyana haddaanan salaad tukan waxba ma samaynaya. Inaan salaada tukado oo waqti, any moment, minute ama waqti kasta aan dhiman karo, haddaanan salaada tukanna wax kastoon qabto aanay macno weyn samaynin. Markee taasaa ka liftay inuu isagana wuxuu yidhi aniguna aan mar walba salaada idinkana aan idinku waaniyo oon idinku toosiyo, isaguna uu salaada tukado. Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Arrinta kale oo aan rabo inaan ku weydiiyo, how do you know salaada inay number one important tahay?
I mean, it says it in the Quran, it says it in all the Hadith. I mean, Abba, my whole life, he kept telling me Salat is the most important thing. Even from when I was a little kid, Abba always used to keep telling me, like, Salat is the most important, Salat is the most important. You have to pray Salat all the time.
Aabahaagaa kugu celcelin jiray ilaa markaad yaray.
Yeah, he kept telling me, pray Salat, pray Salat, pray Salat.
Important salaada tuko.
Yeah, he kept telling me that, like, kept reminding me that it's the only, like, important thing, really. That if you do every single other thing, it really doesn't matter if you don't pray Salat. Like, right now, I could go give all this money to charity. I can do everything in my power. And if I don't pray Salat, all of it will mean nothing. And so, I don't know. It really reinforced that point when I got this disease. And then I realized Salat is actually the most important thing.
Aad baan ugu wanaagsanahay inaad taas xasuusan tahay. Waalidka Soomaaliyeed oo ilmaha aabbayaalka Ilmaha iska dhaga tira ama ilmahooda ignore gareeyan wuxuu sheegino ilmaha yar waa 15 jir. Waxaan iri, "Maxaa kugu kalifay salaada inaad important u aragto?" Wuxuu yiri, "Aabbahay ilaa markaan yaraa wuxuu igu celcelin jiray, wax kasta ood samayso, salaada haddaadan tukan macnaa kuma samaynayso, salaadaa ka muhiimsan." Wuxuu kaloo yiri, "Haddaan sadaqad bixiyo, haddaan wax kasta sameeyo oo awoodayda ah, uuna salaada tukan, waxba ma samaynayso. Qofka i barayna waa aabbahay." Aabbayaalka Soomaaliyeed, waqtigaad ilmaha yaryahay sida wiilkaa uu u baray Aadan uu maanta, Aadan ma joogo maanta, Kenya jira. Subax walbana salaad subax isagaa noo toosiya, duhur, casar, mar kasta oo salaadu timaada guriga isagoo jooga, saqiir iyo kabiir wuu macananta, wuu qayliya, "Salaad, salaad, salaad." Asalna ruud waxa uu abuu yiri, "Ilaa markaan yaraa aabbahay ayaa ii sheegi jiray salaadu inay important tahay." Aabbayaalkow, keligiin aad tukanine, ilmihiina salaada bara. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aabbahana ajar fara badan buu intaa uu ka helaya. Probably videogan hadduu dhegaystana aada buu ugu farxaya. Su-aasha kale uun ku weydiiyo, aniga adiga friends baana, saaxiib baana, sidaa ma u aragtaa mise uma aragtid?
I see it that way.
Maxaad u malaynaysaa aniga adiga friendsnimadeena, our friendship, iyo inaad 100% adiga i aaminto, 100%na anigu aan ku aaminsanahay? Sida u badan teenagerku waalidka way ka cararaan, way ka dhuntaan, way ka sirqarsadaan. Aniga adiga waxyaabo fara badan, wax kasta, very much everything waan ka hadalna. Even hadda waxaan ka wada hadlaynay gamekaad soo ciyaaraysay, in lagaa badiyey, inaa badisad, how you, wixii oo dhan baan ka sheekaysanaa, sports game waxaa fiirsatay. Maxay tahay sababtaas? School, very much. Aniga adiga aniguna waan kula sheekaystaa sometimes, waa kaftanaa, waa kals, we have 100% confident aniga adiga. Although hooyada aan ahay, aan waqti badan kaa weynahay, haddana sidaan u arko, you are my friend, saaxiibkay baad. And 99 we are bini aadmi or human being. Sometimes we disagree and we debate and either waa ku agree gareeyaa or waa ku fahmaa ama waa ii agree garaysaa, waad ta igu raacdaa. Maxay tahay sababto saaxiib relationshipkeena maxaa kow ka ah? Maxaa keenay inaad i aaminto ood i trust garayso? Maxaa ka kow ka ah?
Well, I think probably the most important thing, like in our relationship, and the reason why I have the ability to be so close to you, is because like you don't hit me at all, and I think that's the most important thing, because right now, if every single time that I talk to you, you just hit me, or anytime you got frustrated with me, you hit me, there would obviously be resentment, and I wouldn't want to talk to you. I wouldn't want to be near you because I'm just gonna get hit more.
Haddii aan ku dili lahaa, xiriirkeena number one waxaa ka ah kuma dilo, marka igama baqdi. Haddii aan ku dili lahaa, iima soo dhawaateen.
And we have the ability To talk because of that.
Mar kastaba.
Because if every time I disagreed with you or I didn't agree with you, you just brought up the fact that you were my mom and, oh, I'm older, I'm smarter than you, and you hit me, for example, then I just wouldn't want to talk to you. I wouldn't want to be near you. I wouldn't want anything to do with you. I would just go do my own separate thing, and whenever you ask me to do something, I would just do it, and I'll leave outside as much as I can.
So mar kastoon kula hadlo, haddii aan ku dhihi lahaa anaa hooyadaaya, anaa kaa weyn, anaa kaa caqli badan, haddaan ku dili lahaa, wada hadalkeenu ma sii socdeen, saaxiibtinimadunana ma soo socoteen. Waad iga carari lahayd, waad iga fogaan lahayd. And waxa aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Aniga aad baan ugu faraxsanahay sida uu xiriirkeena uu yahay. Aan aad baan ugu faraxsanahay. Ilmo adig kula eg waalidkood way ka faanaan ama way ka kibraan. Mar kasta oon socdo waad ilaalisaa. For example, xataa parkingka markaan imaadno, markaad adeega gurtood guriga keento, waxay ku tiraahdaa, "Gaariga intaad namco inaan ku jiro, soo deg, ma rabo gaari keliga inaan kaaga tago, inaa keen." Marka waxay taasi tusinaysaa you care about me, you protect me, waa jeceshahay.
Waa ay ilaalisaa. Aan sometimes waxba aada jeclaysanin, aada jeclaysan baa samaysiin, baan sameeyaa, baan aniga sameeyaa, and then waxay ku tidhahdaa, "Hooyo, waxaas waa ku qaldan tahay, ka joog." Sometimes ilmaha markaa la hadlaya kale waxay ku tidhahdaa, "Waxaas hooyo waa ku qaldan tahay, saas ma fiicna, ka joog." I feel embarrassed, ceeb baa dareemaa. Laakiin markaas aa ii sheegteed, waxaa maskaxdeeda, waxaa niyadayda kusoo dhacdo, waxaan waa yarkaa oo dhashay, cunugii sideedaad dhashay baa wax kuu sheega, waa ceeb baa dareemaa, ma garad? Sometimes jirkayga wuxuu dareemaa defense mode, inaa isdifaaco. Haddana waxaa idhaahdaa, cunugaada waa caqli badan yahay, waa asagaa ilmo oo wixii ilmo dhibaya kaala hadlayo wuu kaa saxanya. Marka I don't like markay dhahdeed waxaas qof baa qaldan tahay iyo waxaas waa ku qaldan tahay, laakiin haddana markaa fakaro Waa fahmaa inaa iga saxan tahay, and I thank you very much inaadan iga baqin, aan siday tahay ay iigu sheegtid.
It's a part of life. You just have to accept being wrong.
Marka ama iska qaylqayliyo ama you know what I mean, especially markaa igu dhahdid ilmaha waa ka qaldan tahay, saas inaa ula hadashid maaha, waxaas inaad dhahdid maaha. Also sometimes markaa, for example, wax qorayo ama wax akrinayo, "Istaag, istaag, tuko salaada, waxaa haysa dhig, ma kaa tagayaan," igu dhahda, salaad more important. Waxaa irahdaa, "War waxaan yarkaada dhalay horta hortiisaa noolayda, muxuu wax kugu sheegayaa, muxuu kuu qasbayaa?" Haddana waxaan dhahaa, "Saadiq, Ilaahay baa kuu soo diray cunugaada oo salaada ka kule, waxaa haysa dhig, salaada ka important san waa qayr." Marka taasna aad baan kaaga xamdinaq. Arrinta kale oon rabo oo hooyooyin badan inay ogaadaan rabaan, teenagerka timaha in la weynaysto waa wax hadda ka socdo dhalinyarada. Timahaada hadda waa dheeryihiin. Maxay ahayd tooy, barber markii la aagana xoogaa inta baa ka soo jartaa. Adiga kaliga maahane, kuwii wiilasha kaa yararna saasaa u wada jirati. Waa ku kaftanaa timahaas. Sometimes I call you broccoli hair. Madaxaaga waa broccoli. Sometimes broccoli waa geed oo waa geedkan la cuno oo maaragtay. Marka laakiin most important waa igula hadashay, waxaa igu tiri, "Hooyo, timaha waa style, wax macnala ma ahan. Waxaan qabanayo dhaqankayga fiir, iskuulka excellent baad all of you ku tihin, salaad adaaba aniga isaxays and you proof, waxaad ii caddaysay timuhu inaanay waxba kaa bedelin. Qof wareegaya ma tihid, qof iska socda ma tihid, qof meelaanan isku ogeyn aada ma tihid, qof xun ma tihid oo saaxiib xun iyo dad daba ordo, qof naaga daba ordo ma tihid. Marka waxaad ii caddaysay timuhu inaanay waxba kaa bedelin." Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ama aabbayaal, anoo markaan yaryarayn Soomaaliya, waa kuu sheegay, timaha waa daysan jir, bahal guntiina la dhaana gabdhuhu waa xiran jir oo halkan laga furo. Wiilashuna timaha kolleyba waad aragtay Soomaaliga.
Yeah, I saw pictures from like the 1950s and 60s
Markaa timaha la daysto, afro dhaqankayaga bay ahayd 70-yadii ilaa 80-yadii agagaarkooda. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmaha markay timo ku arkaan timaha daystaan dhahay, u malaynaya cunugoodii inuu dhintay, u malaynayo cunugoodii inuu daroogo cunay, ilmihii cayrinayo, ilmihii iyo aabbayaalka, maxaad u aragtaa? Maxaa, what do you see?
I just think
For example, waxbaan rabaa inaan dadka tusiyo. Cunuga waa ku tus. Cunuga yaro hooyada barbarka wax yar iidaa uu leeyahay, uu la taagan yahay, soo waad aragtay.
Ilmaha yar dhibka haysto adna arag, dadkuna ha arkaan. Fiiri.
Oh, I think you're holding it the wrong way. You have to hold it like this.
Oo saan inaan u hold gareemiya?
Yeah, nobody can see it properly.
Bal hooyadaa iyo ilmaha yar waxa kala haysta fiiri. Weliba fiidiyo bay ka duubaysaa. Bal fiiri ilmaha yar iyo hooyadiis dhibka kala haysta. Ilmaha markaad sidaa barbar wax ku qasabto oo aad qasbayso oo aadan innaba concern aadan dhegaysanin, xiriirku siduu noqonaya? Haddaad cunuga aan lahayd, aniga adiga xiriirkeena siduu noqon lahaa?
I don't think it would have been that bad because hair is hair, but it's like it makes me what's me. Like nobody can tell me, "Oh, you're not allowed to eat with your right hand," for example. And like I think timo is like everybody their own right. It's your own stuff.
Wax weyn maadan u aragteenoo timo waa timo oo way soo baxayaan. Laakiin maxaa dareemi lahayd?
I would have been probably really annoyed. I would have been really annoyed because if I want to do something and it's not bothering anybody and it looks nice, and you keep pressuring me to cut it off and you force me to cut it off, I wouldn't want to talk to you very much.
Haddii qofna wixii wax qof wax u dhimaynin, adigana ay qurux kula qurxoon tahay ood quruxdaada u aragto, qofna aadan waxba ugu dhimaynin, in lagugula qasbo, lagugu dagaalo oo waxaad u arki lahayd maada jeclaysatay?
Yeah, because there's no basis for it either. Like, there's no reason to be cutting the hair. It really doesn't do anything for you. And what I noticed is like when I grow out my hair, at least in my opinion, I start to look better. And I heard a hadith where the Prophet ﷺ said, you're supposed to make yourself look good. Like you're supposed to beautify yourself and make yourself look good. So I think if you look better growing out your hair, then you might as well do it instead of just keeping it short.
Calayhi salaatu wasalaam xadiis baad dhegaysatay oo ku leeyahay nabiga qurux badnow, look good.
Sorry, Yeah, look good. Make yourself look good. Yeah.
Marka timahaaga adiga hadda markaad isfiiriso ood timahaada wejigaada waxay u egyihiin wax qurux badan.
Yeah, at least in my opinion.
Qurux baad dareemaysaa.
Yeah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka hooyooyinka u arkaya ilmuhu hadduu timihiisa la baxo inuu adduunkii rogmaday, maxaad u aragtaa?
I think I kind of understand their side because they see all these rappers and criminals and stuff with the long hair. So I can understand why they would be worried. But at the same time, the hair doesn't make the person. Right now, a man can grow out his hair and still be a sheikh. It doesn't really matter. And another man could cut his hair and still be a criminal. So I don't think your hair makes you who you are or like doesn't affect your personality. Like me, I grew out my hair. I'm not gonna automatically turn into a criminal or something or turn into a bad person. And like, I don't know if it's a cultural thing because when I look at older pictures of Somalis, like from the 70s and the 60s and stuff, they all have longer hair than me. And yeah, so I just don't really understand why we have to cut the hair. I don't know.
Wuxuu yiri hooyooyinka iyo aabbayaalka waxay u warwarayaan iyo meesha ay ka imanayaan waan garanaya. Waxay ka warwarayaan buu yiri nimanka rapka ciyaara gidigoo timo dheer dheer bay leeyihiin, nimanka criminalka oo dembiyada gala ayagoo dhan timo dheer dheer bay leeyihiin. Waa laga yaabaa buu yiri inay sidaa waalidku ka warwaraya, laakiin qof timo gaabata, wiil timo gaaban ayaa dambiilo noqon kara oo xumaan samayn kara. Wiil timo dheer ayaa timihiisu waxba kaama bedelayaan, qof wanaagsan noqon kara. Timuhu qofka waxba kama bedelayaan. Okay, research baa samaysay diinta Islaamka. Timaha maxaad nebigu muxuu ka qabaa calayhi salaatu wasalaam ama diintu timaha maxay ka qabaa?
I heard the Prophet sallallahu alaihi wasallam when he used to like not go in war, but when he used to just live his day to day life, he used to grow out his hair. Sometimes he would cut it, sometimes he would grow it to his shoulders and stuff. And I heard when he came into Mecca, he grew it all the way to his shoulders.
Shoulderskiisa.
Yeah.
Calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaan xadiis ayaan dhegaystay oon sameeyey.
Oon dhegaystay buu yiri, research ku sameeyey timaha diintu waxay ka qabto. Waxa aan helay buu yidhi xadiis calayhi salaatu wasalaam, nebiga markuu yimid Mako timihiisu ilaa garabka, soo sidaa maaha, ilaa garabkay u joogay. Markaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii nebigu la bixi jiray timaha calayhi salaatu wasalaam oo mar ay garabka u joogeen, aniguna inaan samayn karo haddii aan damco oo aanay wuxuu nebigu aan kaga daysaday ama nebigu sameeyey inayna aniga xaaraan iga ahayn, mar haddii ay xadiisyadu nala wadaagayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaad kaloo ka hadashay oon haddaay mar aan wada hadlayna ka hadalnay shaarubada iyo garka. Nabigu sidee samayn jiray ama maxaad adiguna taas diiniya aad ka dhagaysatay?
Yeah, he said you're supposed to shave down the mustache and like leave it short and grow out your beard. That's what he said. But some people, they do the complete opposite. They grow out their mustache. Like I've seen some old men, they grow out their mustache and cut the beard down completely.
Somali old man.
Yeah, that's what I've seen. Sometimes when I go to Tim Hortons and stuff, and it's like, I don't know. All day they're complaining about long hair, but they're doing something wrong themselves. Every single chef that I've ever encountered, he says the same thing. You're supposed to cut down the mustache and grow out your beard.
Wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska nabiga wuxuu leeyahay garka ha la daysto, shaarbadana ha la gaabiyo ama ha la jaro oo ha la gaabiyo. Wuxuu yidhi marka aan Tim Hortonka aabbahay u raaco, sorry, markaan Tim Hortonka tago amba aan fiiriyo aabbayaal fara badan, wiilasha timaha dheeraysanayo iyo timaha la dheeraysto way ka hadlayaan, laakiin iyaga naftoodu garkina way xiirayaan, shaarbadina way daynayaan. Marka iyagu annaga timihii markay dhallinyaradii u sheegayaan ay timaha ka hadlayaan, way ayna iyagu isku saxayn? Garkiina way xiirayaan, shaaribadina way waana opposite, waa wax ka soo horjeeda sidii ay diintu tiri ama ay xadiisyadu leeyihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Marka dadka waaweyn naftooda ilmihii markay wax u sheegayaan waa inay iyagu saxan yihiin oo ay raacaan sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Yeah, and the reason for, oh, cut the hair, cut the hair, it has no like religious basis. Like I've never ever seen a hadith where the Prophet says, "Oh, cut your hair. You're not supposed to grow out your hair." Sallallahu alaihi wasallam. I've never heard him say, "Oh, you're supposed to cut your hair. Don't grow out your hair. Don't do that." Because if he said that, he wouldn't have done it himself.
Laakiin xadiis dhahaya shaarbada hala
Yeah, I've seen it. You're supposed to cut down your mustache and grow out your beard. And he said that after he met these, I think it was two Persian travelers, and they used to, yeah, they used to grow out their mustache.
Two Persian Persian oo
Yeah, they used to grow out their mustache and cut their beard. And so he asked them about it, and when they told him why, he told his followers, "You're supposed to grow out your beard and cut your mustache."
Calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan caruurta maanta joogta, especially caruuraha qurbaha wax ku dhashay ama luqadaha yaqaano kaleeto, waxa ay ku raadiyaan Google research wax walba waxay diinta ka qabto. Wuxuu yidhi timaha dheer basis diintu maalin ma arag buu yidhi xadiis ka hadlaya oo diintu ku diidayso maxay ahayto, laakiin waxaan arkay buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis laba nin oo safara oo Persian, Persian waa dadka Iiraan iyo dhulkaa kasoo jeeda, oo safrayso ayuu arkay oo muslimiina caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu ku yiri buu yiri dadka muslimiinta ah shaarubadiina gaabiya, garkiinana daay. Marka waxa weeyaan aabbayaalka ama culimmada Soomaaliyeeday ama dadka ilmaha wax u sheegayo, ilmihii Google bay galayaan oo diintii oo caddaan iyo madow, dadkii muslimiintii adduunka o dhan iyo culimmadii Eshiyaanku indhayarku diintii macnaynayaan ayay akhrisanayaan. Marka ilmuhu waxaad sheegaysa iyo aabbo markaa tahay dhaqanka aad ilmaha u sheegaysaa ha ku noqdo wax ku salaysan diinta Islaamka, ee adigu ilmihii waxaad u sheegayso iyo ficilka aad samaynaysaa yay kala duwanaan. Ilmahaaga, wiilkaaga timaha jar saad ku dhihi adigoo garkiina xiratay, sharubadina daysatay, isagina uu xadiiskii nabiga akhrinayo calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu garkana ha daystaan, shaarubadana ha gaabsadaan. Markaad asagii rabta inaad u sheegtad timaha ma daysan kartid oo aan diintii xadiis cad oo diidayaa usan jirin, laakiin adiga xadiis cad oo kuu sheegaya shaarubada inaad jarto, markaad garkana daysato, markaad garkiina jarto, shaarubadina Addaysato ilmuhu waxay ku arkayaan adiga naftaada xadiiskaad asaga inaadan adigu xadiiska raacsanayn. Markaa caruurtu sidii hore ma aha. Intaadan ilmaha wax u sheegin, adigu example wanaagsan oo saxan noqda waalidiinto, haddaad hooyata iyo haddaad gabar tahayba. Ku soco. Arrinta kale oo aan rabo inaan ku weydiiyo, hadda adiga 15 baad jirtaa, Saami waa 14 jir. Anugu idinma raaco, idinma ilaaliyo gymka. Mar badana anaa idin qaado, marmarna bas baa qaadati. Galabkiina waa labisatiin. Anoo meelaha joogo waxay igu tirahdeen basketball ayaan aadaynaa. Beriga hore waan idin ilaalin, waan idin raaci jir. Hadda laakiin inaan idin raaco labadiina ma aha, because hadda nin dheer baa noqotay, xoog leh, seven baalka 6 feet ayaa hadda tahay. Soo sax maaha? Marka ma qiyaasayo qof inuu ku qasbi karo ama idin xadi karo ama laydin xoogi karo. Markaad soo noqotana adaa ii timaadid oo gamekaaga iyo wixii markaad qabaysato, tukata, maqribka ka badan ii sheegtid. Ani laakiin inta ku imaado waxba kuma weydiiyo. Markaad baxaysiina mar kasta walaalkaa baad kaxaysataa. Marmar hadduu isaga hurdo waxaad kaxaysataa, waxaad igu tirahdaa saaxiibadii baan basketball soo wada ciyaaraynaa. Kama shakiyo, waxna kuma weydiiyo, aan ma ku fekero inaad xumaan aadaysa. Maxaad u malaynaysaa sababtaas inay keenayso?
I think it's because I never gave you a reason to think that I'm about to go do something bad or something like that. Like, I've never done anything. Like, obviously I argue sometimes and stuff like that, but I don't go and like I don't go do zina or go smoke or go talk to girls, do stuff like that. So I don't think you or steal, stole or done any like that. So obviously you don't have a reason to believe I'm gonna do something wrong. But like, for example, if right now a parent knows their kid likes to go smoke or something like that, obviously they're gonna want to like be very hard on the kid and know where they're going and stuff like that. So I understand why some parents are hard on their kids, but I think if the kid gave you no reason to think he's gonna do anything bad, then you shouldn't like smother him and you shouldn't bother him about it all the time.
Aan su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd maxaa keentay inaan ku aamino oona kaa warwarin ood kaligaa meesha aada baxdo oo ama saaxiibada basketball lasoo ciyaar ama gym aad ama waraac. Wuxuu yiri kuma siinin sabab aadan igu aaminin, kuma aan siin. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ama teenagerku waa run, waalidku hadduu xumaan kugu arko waa kaa warwaraya, laakiin waalidku hadduuna waxba kaa arkin, uu arko inaad qof aqli leh oo aqligiisu ku filan yahay tahay, kuma dabagelaya. Waalidkana saasaa kuu dhib yar, adiga ilmaha ana saasaa kuu dhib yar. Marka waalidkaaga yuuna kaa shakinin ee ballantaad la gasho ka soo bax oo waalidkaaga si uu ku aamino. Waalidku wuu ku jecelyahay. Inuu ku daba ordana waxaa keenayso inuu ama ku kontaroolo, because not all, sababtu mar walba sidaa ma aha. Waalidku asagaa marmar iska shakisanaan kara, laakiin sida u badan waalidku wuxuu ku cabsanayaa inaan aqligaaga kugu filay, inaadan haddii daraag iyo xumaan aadan maya dhihi karo. Marka waalidka u caddee oo tus qof qowl leh inaad tahay. Arrinta kale oo aan raba inaan ku weydiiyo, I think ilaa markaa jirtay waad hortiin cellphone baa wadatay. Weligay cellphonekaaga fur iyo cellphonekaaga tus aniga adi ma isugu nimid. Did I ever ask you open your cell phone or fur cellphonekaaga iyo wixii ku jiraan Arko weligay ma ku weydiiyey?
I think like once or twice. I think like once or twice maybe. I don't know though. I don't remember very much of you ever asking me to do that.
Aan also qolkaaga ma galo sida u badan hadda because nin weyn baa noqota.
Yeah.
Arrinka Arrinkaas sidaad u aragtaa? Maxaad u arki lahayd haddaan mar walba ku weydiin lahaa, cellphonekaada itus, waryaa maxaa samaynaysa, waryaa maxaa dhegaysanaysa, waryaa maxaa la waryaa ayaa ku soo wacay?
I don't know. I think I think it would feel like an invasion of privacy because you can't even use your own phone or be in your own room or do anything for yourself. Feels like you're constantly being monitored, like you're in prison instead of your own home. So I think that's where a lot of people go wrong, maybe. But I don't know. I understand why some people feel that way about their kids, like, oh, we need to search their phone or something like that. Because not everybody's up to good things. But me, really, majority of things I do is I just chill, watch YouTube, and like read hadith and stuff like that sometimes. So I don't know. But if I was any different, I would understand why you would want to constantly search people's phones. But at the same time, if you keep doing that, it's like you're showing, oh, I have no trust in my kids and I don't respect their privacy at all. And that's gonna turn into resentment very quickly. And like I heard strict parents, there's a saying that says strict parents make sneakier kids. And so if you're constantly on your kid about their phone, they're gonna find other ways to do other things. So you might as well, I don't know, just respect their space, and if something goes wrong, hopefully it doesn't.
Wuxuu yiri haddii maalin walba qolkayga laigu soo geli lahaa, maalin walba cellphonekayga la fiirin lahaa, waxaan u arki lahaa buu yidhi inaan ku jiro xabsi, prison ama jeel inaan ku jiro ayaan u arki lahaa. Ma dareemeen inaan gurigaygii joogo oon gurigayga ku joogo. Sababta ilmaha guriga ka cayriso waa arrimaha u badan ilmaha in guriga lagu kantaroolo oo iskuul markuu ka yimaado ama banaankii ka yimaado ilmaha gurigii lagu qayliyo, lagu kantaroolo, qolkiisa la dabagediyo, asagii la daba fiiriyo. Iskuul markaad ku maqan tahay, sometimes qolkaada waan galaa for sometimes waa vacuumeeya, sometimes daaqadaha ka furaa haddaad suuxii aad hilmaanto. Marka laakiin anu hadda dharkaagana ma dhaqo, dharkaagana ma fiiriyo very much, qolkaada wax badan ma galo, markaas hadda nin weyn baa noqotay, adaa dharka dhaqatid, adaa qolka hagaajisatid, adigaa sariirahaaga goglatid. Marka sababaan ani qolkaada hadda usii galgalo ma taal meesha. Waxa weeyaan marka ageen wuxuu leeyahay ilmuhu way dhici kartaa sababta waalidku u baarayo in ilmuhu xumaan uu samaynayo ama waalidku ka shakisanya, but mar walba wuxuu yidhi ilmo qofna qof ma ilaalin karo. Ilmaha way kaloo xumaan ku sameeyo ayuu helayaa haddaad cellphone iyo guri ku daba gashay. Waxaan aad iyo aad idinka digaya, waan soo fadhinaa aniga Saadiq. Saadiq basketball buu aadaa, guriga kusoo noqda. School buu aadaa, guriga kusoo noqda. Gym buu aadaa, guriga kusoo noqda. Most of the time hadduuna dan wax samaysanayn gurigaasu jooga. Waxaa laga yaabaa intaan badan halkan idinka sheegay. Kuwa kale, ilmehena kale hadda waa hurdaan, labadayada soo jeedno. Qofna haddaan dani jirin ma baadan karin, waayo ilmo kasta waxaan barnaa intuu yaryahay asagu inuu mas-uul yahay, danta inuu asagu leeyahay, haddii xumaan uu sameeyo asaga in la cadaabayo, hadduu balaayo darooga barto iyo sigaar asaga inay gado in laga rabo, waxaan inay noloshiisii tahay. Annaga only halkan inaan joogno intuu isaga filnaanayo inaan caawino. And clearly taas ilmaha marka waxaan u diyaarinaa asagu inuu isku filnaado oo uu qof walba naftiisa keeno oo isagu dantiisa qabsato. Waxaad iiga sheekaynaysa mar aan sheekaysanaynay waalidka ilmaha ula dhaqma ilmihii adiga kaa weyn sidii babygay ula dhaqmaya. Maxaad u aragtaa sidaa oo waktigaad cunaysid, waktigaad seexanaysid, waktigaad labisanaysid, wax kasta samaynaysid, marka laguu sheego qofkiina qof adiga kaa weyn yahay? Maxaad u aragtaa arrinkaas hadda?
What did you say? Sorry.
Earlier we were sharing babying someone who is growing up, who's older than you. Sideed u aragtaa?
I think it's like the worst thing you can do because then they have no responsibility, no sense of self, and they're gonna have a hard time as an adult because as soon as you become an adult and you leave your mom's house, you're it's everything is up to you. Like if you fail a class right now, it's like if I, for example, fail a class right now, it's not gonna affect you. It's just gonna affect me in my future. How do you already have your own goodie, your own car, your own life, your own work.
It's not gonna affect you, but it's gonna affect me definitely. So I think from a young age, you really have to teach somebody responsibility. Because if you don't, then you're gonna have spoiled, entitled kids. Because right now, if somebody, their hooyo does absolutely everything for them, their aabbo never bothers them, and they have pretty much the perfect life, then they're never gonna learn to do anything by themselves. And if they, like, for example, when I was in Kenya, I had a shaqaala, and I didn't know much about chores after that because she would clean everything, deal with everything for us. You know what I mean? But I still watched her how she did it so I could learn myself. But I didn't know much. But when I came back to Canada, doing chores and stuff became harder for me because normally when I wake up, the breakfast is already there. She already cooked it. And the dhar is already clean. Everything is clean. So it was kind of, I don't know, it was kind of harder to deal with the stuff. But eventually, after constantly doing it myself, after constantly like getting help, mar mar, I learned how to do it myself. And ever since then, I just do everything for myself. And I think it's better to do things for yourself than have a shaqaala do it for you, really.
Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Saadiq wuxuu yidhi ilmaha, wuxuu yidhi waalidka markuu guriga ka guurayo, ilmaha markaad uu weynaado oo uu gurigooda ka guuraado, gurigoon ka guuro, guriga lagu dhalay, wax walba asagay sugaysaa inuu asaga qabsado. Marka ilmaha haddaad spoil ama qof aad kibriso oo aadan waxba u dirin oo aan mas-uuliyad la saarin oona responsibility uuna qaadin, mas-uuliyadba aadan barin oo wax walba aad u samayso, bannaan markuu u baxo wuu wareeraya, wax walba way ku adkaanaya. Marka uu weynaado asagu inuu isku filnaado noqdo waa very important. Ilmaha markuu yaryahay inaad responsibility iyo shaqo iyo mas-uuliyad inaad barto si uu berri markuu asaga banaanka u baxo uu dantiisa u qabsado oo uu isagu filnaado. For example, wuxuu yidhi markaan Nairobi joognay, shaqaalaa noo joogay, ayadaa dharka dhaqaysa, waxaan soo toosaya cuntadiioo bisil. Markii shaqaalihii aan ku soo noqonay Canada, wixii oo dhan way igu adkaatay inaan anagu wax qabsano, laakiin wakti waan bartay buu yiri. And for example, hadda Saadiq, Saami, Saadiq, you're only 15. Dharkaaga adaa dhaqatid, gurigan mar walba shaqaad ka qabataa. Many times cookga cuntada, second cook, qofka labaad oo gurigan cuntada kariyaa tahay. Baasto waad baratay iyo suugo sida loo kariyo, chicken waad karisaa, wrap baad samaysaa, pizzaad samaysaa, garlic bread, so many things baad samaysaa. Very much you cook many things. And maxay ahayd toy license waad haysataa, gaari waad wadaa hadda, gaari sida loo wada waad baratay, and only 15 baad jirtaa. Adaa dharkaaga dhaqatid and very much. And arrinta kalead ku dartay waxay ahayd iskuulka haddaad dhacdo, hooyaday guri waa haysataa, gaari waad haysataa, nolosheeda oo dhan way haysataa.
Yeah, you have your kids, you have your everything.
I have my children, I have my everything. I did my college and everything.
I'm the only one who's gonna deal with it.
So wuxuu yiri hooyaday already nolosheeda ilmo, guri, gaari, wax kastay rabtay hooyaday waa samaysatay, nolosheeda waa haysataa. Haddaan iskuulka aan anigu ku dhaco, high schoolka oon grade-kayga dhaco, qofkay sugayso oo wax ka hadlaabaya waa aniga, hooyaday maa, markaas hooyaday already wax kasta way qabsatay. Marka ilmaha arrinkaa aad baan u jeclaa inaad taa fahamtayna, aad baan u jeclaa waalidku clearly ilmihiina inaad u sheegtaan iskuulku dhiganayo inuuna idinka idiin dhiganin. Markaasu waalid badan baan aqaanaa, waryaa maxaa ay u keentay, maxaa B u keeni weyd, maxaa ay u keeni weyd, maxaa kan u noqon weyd? Ilmaha dantiisa asaga ah inaad bartiin waxay wax ka halaabayaan. Hadduu wax barana oo waxbarashadiisa drop out gareeyana, asagu inuu musqulaha dhaqayo. Hadduu waxbarashadiisa wax bartana, asaga inay anfacayso, inuu weynaanayo, adiga waqti yar uu kula joogo oo noloshiisa asagoo mas-uul ka yahay, inuu ka faa'iidaysto chance-ka uu yar yahay ee aad diyaar u tahay aad caawinaysa, because barka keligaa markaad noqoto yaa ku caawinayo?
Nobody.
Everything aday kaa sugaysaa. Inaad kortid, inaad adigu keligaa is wadid, mas-uuliyad intay gurigaan aan hayno aan hayo dhan bay adiga ku sugayso, inaad wax baratid, inaad shaqo heshid, inaad reer yeelatid oo ilmo dhashid, inaad ilmahaada korsatid, aday ku sugaysaa. Marka you better Intaa yartaa inaa wax baratid, intaa berri haddaa shaqaynayso, ilmo dhalaysid, inaad wax barato way kugu adkaanaysaa. Although life is maalin kasta inaa wax la barto. Marka arrinta kale oo aan aada rabo inaan ku weydiiyo oo aan kaa wareysto, ilmaha high school inuu ka graduate gareeyo ama uu dhameeyo ma necessary ba?
It's necessary.
Ma wax Necessary ah?
It's necessary. That's like The first thing that they'll probably ask you if you go to get a job.
Sababtu maxay tahay?
And then obviously you need more than that. Like you need university to get special jobs. But if you want to go somewhere in life or you actually want to do something with your life, you're gonna need the high school diploma. If you want to get any shaqo, anything you want to do, you have to get a high school diploma.
Aan Englishka dhalinyarada fahmaysaa way fahmaysaa, laakiin ninka ila hadlaya waa 15 jir. Wuxuu ku leeyahay high school diploma, inaad high school ka graduate garayso waa very important haddii aad rabto noloshaada inaad meel aado ood meel gaarto. High school kaliya maahane, waa inaad universityna aado ama aad college aado. Xataa wuxuu yiri high school markaad shaqo raadsato adoon weli jaamacad aadin, qof kasta waxaa lagu weydiinaya, "Do you have high school diploma? High school diploma ma haysataa?" Marka nolosha haddaad rabto inaad meel aado, kow waa inaad high school diploma aad qaadato. Maxaad u aragtaa diinta iyo salaada also? Qofku inuu diintiisa uu diin leeyaho, salaad tukado oo Ilaahay ka cabsado, xaaraanta ka joogo, maxaad u aragtaa? Maxaad u aragtaa ilmaha salaadu ma wax loo baahan yahayba qofku inuu salaad tukado, Ilaahay ku xirnaado, diintiisa ilaashado, xalaal iyo xaaraan kala garto? What do you think?
I think it really, if you don't follow Islam, if you don't pray your salat, if you don't actually follow the religion, then first of all, naar oo socota. It's serious. Like you're going straight to Jahannam. If you don't pray, if you don't follow Islam in any way, you're not going to heaven. Naar oo socota. It's as simple as that. Aside from the afterlife, you're not gonna go anywhere in life. Wallah, you're not gonna go anywhere in life.
No Matter what you do, without diinta you are nothing.
Because right now, Yeah, because if you have From deen is where we get our morals from.
Without Ilaahay.
What tells you right now, oh, don't steal something or don't murder something? It all comes from Islam. It comes from religion. That's where even the law got its morals from too. The reason why the Canadian law says, oh, you can't steal, you can't do this, isn't because some random people came up with it. It's because their book tells them don't do that. Their religious book tells them don't do that. So if you don't have Islam in your life, then you're not going anywhere. You're gonna have no moral standing. You're probably gonna become a crackhead. I'm not gonna lie, because if nobody's telling you, oh, you're not, because in Islam, if you take an intoxicant, if you eat drugs, your salah doesn't mean anything for 40 days. It doesn't worth anything. You still have to pray, but it doesn't mean anything. But how if you don't have that, who's gonna tell you don't do drugs? Then you're gonna go smoke weed and you're gonna go do drugs, and you're eventually gonna become a bum just like everybody else. And Islam tells you don't have addictions. If you don't have Islam, obviously you're gonna try. It's human nature. You're gonna try it. If you don't have anything telling you don't do this, you're gonna go try it yourself. And when you go try it, eventually you're gonna fall into addiction. I've heard lots of stories of people, like they leave Islam or they leave something, like their religious group, and they think, oh, finally I got freedom. For example, I don't have to wear hijab, or oh, these rules are too much. I don't wanna do this stuff. And then they go and their life becomes aggressively worse. They go, they dye their hair, they go crazy, man. They turn into baby mamas and stuff. And I think Islam helps you not get into those things and have a pure, clean life. Like, for example, eating halal. Like, cannibals, all you know, the people who eat humans, when they asked them, what does this taste the most like? They said human skin, like, and meat tastes the most like pig.
Doofaarka.
Wallahi, doofaarka. That's what they said. They said it tastes most like doofaar. Wax kale. They found so many different types of diseases and disgusting things in doofaar. All the guys, they eat doofaar. Hooyo. Taking doofaar, they eat their own kids. They go eat eggs. They roll in the dirt all day. They'll eat anything they encounter. Out of all the major religions, the only one that tells you don't eat pig is Islam. This is the only one that tells you don't eat pig. You know, alcohol, they found it can damage your brain cells and permanently damage your nerve system. You know that? And what religion only tells you don't do that stuff? Islam. Wallahi. And I don't know. I heard this one guy, he avoided riba completely when he was doing, I don't know, he was buying and selling house and stuff, and he completely avoided riba, and he made $120 million off of that.
Yeah, I just look at the life of Muslims and I look at the life of other people, and Muslims' lives is substantially better. Maybe you're not wealthier than that guys, but the life you're living, the pure life you're living, and where you're going is considerably better. I think, I don't know, majority of the youth, they see it as like a hard time to, oh, pray salat all the time, but I just find that stupid because salat at most takes you 6 minutes, right? It doesn't take you a very long time to pray salat. You have 24 hours, 24 hours in a day, and all they ask you to do is pray five salat. That's all Allah subhanahu wa ta'ala asks you to do. Just pray five salat and do whatever else Al Kuwaidiya. It's as simple as that. It's not a hard thing to do. I don't know how people find it hard, but I kind of understand. But I don't know a lot.
Inshallah.
I think if you just follow Islam, you're gonna go somewhere good. And it's very important that the youth understand it. I think probably also why a lot of people have a problem with it is because the way they were taught it. Like, for example, when I was in Kenya, all the dugsi, the macallin, instead of actually like, he's gonna teach you something, but instead of like explaining the concept to you if you make a mistake or telling you what you did wrong, he just hits you. Every time he just hits you.
And Someone hit you, you don't understand.
You're just gonna get pissed off. Like, I used to get so angry at the macallin. And obviously I was too weak to actually do anything against him. But I used to get so angry against the macallin.
Wait For me. Taas waan ka hadlaynaa. One minute, hold on. Wuxuu yiri Islaam, qofka Islaam hadduuna haysan islaamnimadiisa nolol ma haysto. Wuxuu yiri Islaam waa waxa kuu sheega daroogaha cuni. Haddaad darooga cuntid ama isdaroogaysid, any kind of maskaxdaada bedelayo iyo qamre iyo wax maskaxdaada daraagaynayo, 40 maalmood salaad lagaama aqbalay. Wuxuu yidhi qofka Islaam hadduuna haysan waa waxa kuu sheegayo doofaara cuni. Wuxuu yidhi dadkan kale rulealka iyo sharciyada waa waxa kuu sheegaya waxaa dili, ha sinaysan, waxaa xadi, waa waxa kuu sheegayo Islaamku. Wuxuu yidhi dadkan gaaladaa sharciga ay ku nool yihiin kitaabkooda ayay ka soo qaateen, diintoodaana u sheegtay inaan wax la xadin, inaan wax la dilin, inaan wax la kufsan, waxaas dhan diintooda u sheegtay. Annaga wuxuu yidhi diinta Islaamka waa diinta adduunka ugu nadiifsan oo moral ama qalbiga dadka qalbiga cleanka ka dhigayso. Wuxuu yidhi maxay ay tahay, haddaadan diin haysan waa dhuntay. Haddaadan diintaada waa waxa kuu sheegaya waxa xun kaa celinaya, waa dhuntay. Wuxuu yidhi, for example, annaga diinteena waxay noo sheegtaa, waa diinta kaliya oo adduunka noo sheegto doofaarka. By the way, Jewishkana doofaar ma cunaa. Noo sheegto Doofaarka ha cuninin.
Some of them doing that.
Wuxuu yidhi doofaarku ilmihiisu cunaa, qashin oo dhan buu cunaa, dhulkuu duugaa, ukuntuu cunaa, qashinkuu cunaa. Wuxuu yidhi dadka cannibal, hilibka dadka cuno, waxa ay markii la waraystay waxay sheegeen hilibka doofaarka iyo hilibka dadku isku si inay u dhadhamaan. Marka annaga diinta Islaamkaa naga celisay uu yiri. Wuxuu yidhi also qamrada waxaa la sheegay inay maskaxdaada dhumiso, maskaxda kaa disho, nerveka jirkaagana ay disho, liver beerkaagana ay damage garayso. Annaga waxaa naga celiyey buu yidhi diinta Islaamka. Wuxuu yidhi diintu qofka hadduuna diin haysan, gabdhaha wuxuu yidhi dad dhalinyaro wuxuu yidhi isdhaha diinta ka taga ayaan dhagaystuu yidhi, ayagoo Muslin ahaa diinta ka taga oo aada meel kaaga fiican baad helaysaa oo isqaawiya oo xijaabka dhigta, wiilal diinta ka baxo. Wuxuu yidhi waxay u malaynayeen noloshoodu inay ka fiicnaanayso. Markay ka baxaan oo isdhahan wax kalaa ka fiican, way sii dhumaan, waxay noqdaan ilmay iska dhalaan aan waalid la korsanaya iyo aaba ka dhalay jiro, noloshay ka dhuma, wayna dhulkay noloshooda sii gashaa, way baaba. Wuxuu yidhi adduunka marka aan fiiriyey dadka ugu nolosha fiican, kama waduu yidhi meeqa lacagaad haysataa, wadka ugu nolosha fiican nolosha ay ku nool yihiin iyo nolosha ugu nadiifsan waa nolosha Islaamka. Wuxuu yidhi nin ayaa jiray ribo iska ilaaliyey inuu ribo bixiyo, qaato iyo guri iyo staff oo sidaas iska ilaaliyey. $120 milyan ayuu helay oo uu shaqo xalaal oo ribo la-aana, uu business xalaala oo ribo la-aana ku samaysta. Wuxuu yidhi marke anigu marka aan fiiriyey diinta Islaamka waa la-aanteeda noloshu ma jirayso. Diinta Islaamku waa guidance ama Waxa ku hagaya oo kaa joojinaya xumaanta iyo dembiga iyo wax kastoo noloshaada qaribaya. Also wuxuu yiri dad waxay u arkaan salaadu inay adag tahay. Salaadu ma adkoo yiri, 24-kii saac baad haysataa, salaada dhan 6 minid baad tukanaysaa buu yiri. Taasi waa waqti aada ugu yar noloshaada. Marka wuxuu yiri 6 minid ood Ilaahay xariirkiisa iyo salaada waa mandatory, waa inaa la tukado. Haddaadan salaada tukan, you don't have no more responsibilityga kugu horeyso. 15 markaad gaarto ayaa ah after age of 15 responsibilityga kow aad qaadaysid ayaa salaada ka. Wuxuu kaloo yiri ilmaha macallin baa Nairobi la iigeeyuu yiri, casharka waan yara, casharka markaan qaldo wax ima saxayo, waxba nama fahamsiinayo. The only way uu wax nagu fahamsiinayay dil bay ahay. Haddii lagu dilana waxba kuma fahmaysid, waad xanaaqaysaa buu yiri. Maasha Allah, Allah ku sharf. Also caruur badan ama dad badan, adigu luqada Ingilishkaa taqaanaa, Qur-aanka saasaa tafsiirkiisa ku akhrisataa. Caruur badan Qur-aankii way baratay 410-ka, meaningkiisana luqad Carabiya ku qoran yahay, macnihiisii ma garanayso. Yaa laga rabaa inay explain gareeya?
Wait, what do you mean?
Who many children, caruur badan Qur-aankii 410-ka way baratay, laakiin macnaha ama meaningka Qur-aanka ma fahamsan, because waa luqad Carabiya, annagina Soomaaliba. Maxaad ilmaha dhalinyarada North America kula talinaysaa how inay fahmaan, ama dhalinyarada adduunka oo dhanba Qur-aanka inay fahmaan, maadaama ayaga naftoodu haddii aan qof explanation ama translation of Qur-aan u sheega ayna helin? Maxaad dhalinyarada kula talinaysaa Qur-aanka inay sidaad adigu diinta u raadso?
Oh, you could literally find it anywhere on the internet.
Internet.
Absolutely anywhere. If you simply search up what is the meaning of this ayah or what is the meaning of this surah, you'll find it in 2 seconds. That's how I learned complete meanings. Even there's YouTube videos and stuff like that. And I think that's very important because now we live in an age where any problem you have, anything you want to know on this earth, you could just simply search it like this. For example, like 30 years ago, 40 years ago, you would have to go to a library or you would have to go ask somebody or you'd have to go do something. But now you could just look down at your phone that you use all day, look at a computer, even use your Xbox or something, and simply search up what does this mean? And you have your answer right there. You don't have to go to a sheikh. You don't have to do anything. You just have to ask. That's all you have to do. Just search it up. Simple as that. But me personally, before I even thought about that, Abba used to explain the meaning of surahs and stuff like that to me.
Abba used to explain.
Yeah, like when I would go to dugsi, the macallin would teach me, but he would teach me not anything like what it actually means. He would just teach me the surah. I memorized all these words, but I had absolutely no meaning what they were. So I didn't really, I don't say I had a connection to it, but if you don't understand something, like if you take Italian person and they start reading English, even if you teach them how to read it and they don't know what it means, it's not gonna do anything for them. So I used to talk to Abba all the time, and he would tell me, "Oh, read the surah that you learned today." And when I did, he would just explain to me like what it means, for example, and like what the ayat is talking about, what is the surah is talking about, stuff like that. And he used to just tell me random surahs and stuff like that too, and their meaning and stuff. So I think that's what helped me a lot learn more Quran, because if I have absolutely no meaning, no like understanding of it, Yeah, you won't connect to it.
No meaning, you won't connect it.
You won't even know what it's talking about. You're just reading a bunch of Arabic words, pretty much. Like I know this one guy. I've seen this one guy. He learned the Quran, like he finished the Quran, memorized it completely like three or four times. And if I brought up a random surah and I asked him, "Yo, what does the surah mean?" Like the surah that I was on, and he had absolutely zero idea.
Waxa macnaha lagaga hadlaya.
Yeah, he had no idea. I could show him any surah and he would have absolutely zero idea what it's talking about. He memorized it completely. Like if I ask him to read any surah, he can read it, but he just doesn't even know what it means. So it's like, obviously it's good that you're memorizing it, but you don't even know what the hell it means. Like you don't understand it.
Wuxuu yiri aniga Qur-aanka macalinka wuu iisoo dhigi jiray, ima fahamsiin jir, laakiin aabbahay ayaa suuradda macnaheeda markaan guriga imaado ii sheegi jiray waxa ay tahay iyo waxa ay ka hadlaysa iyo macnaheeda iyo weliba suurado kale oo badan. Wuxuu yiri marka saaxiibkay Qur-aanka dhameeyey ayaa jira, meesha aan marayo Qur-aanka macnaheeda maxay suuradda ka hadlaysaa marka aan weydiiyo waxba kama ogin. Wuxuu yiri Qur-aanka macnihiisa haddaadan fahamsanayn, connection Ama waa waxay la mid tahay qof Talyaani oo English barto macnihiisana garanay, ama waxay la mid tahay bunch of Arabic word, wordiyo Carabiya adigoo akhrinaysa, waayo macnihii ma garanaysa. Laakiin waxaa muhiima, buu yiri, marka wuxuu kula talinayaa dhalinyarada, word kasta please internetka gala, YouTube, Google, waxaad type garaysaa aayadda ama suuradda aad rabtid macnaha. The whole suuraddu kuu sheegaya ama macnihii baa kuu sheegaya. Halkaasaad ka helaysaa macnaha suuradda. Marka maanta chance baad haysataa. Macallin inaad aada ma rabtid, sheekh inaad u tagta ma rabtid, cellphonekaaga aad maalintii oo dhan haysatid ayaad type garaynaysaa ood ku type garaynaysaa, isagaana kuu sheegay. Hooyo, ajar fara badan Allah ku siiyo.
Amiin.
And I'm so thankful you're my son. And Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. And Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga shukriyey.
Amiin.
And although you were a big guy and having you was not easy, but you know what? Now I understand. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. And Ilaahay ha ku barakeeyo. And every day in my life, Ilaahay, I'm so thankful for you, my son. And may Allah guide you rest of your life. Even when I'm not gonna be in this, when I'm not gonna be with you in this earth, Allah ku sharfo.
Amiin.
And I hope dhalinyarada Soomaaliyeed ee luqadda Englishka ku hadashaa iyo teenagerku wax badan inay kaa bartaan, hooyooyinkuna inay wax badan kaa bartaan. And definitely ilmaha inaad cadaadiso iyo inaad disho ma ahan xiriir wanaagsan, ma samaynayso. Ilmaha iyo waalidka way kala fogeynaysaa. Waxaanu ka codsanaynaa waalidiinta Soomaaliyeed ilmaha sida aan u wada hadlayno inaan la yasin, inaan loo arkin ilmaha inuuna waxba fahmayn. Ilmaha kama fiicnin. Ilaahay qof walba aqliga iyo maskaxdu weynaan iyo yaraan maleh. Qof walba inbaa Ilaahay siiyey. Ilmaha in lala saaxiibo, waxna la baro, mas-uuliyadna la baro. Waxa ugu horeeya oo la baraana inay noqoto diintooda, inay Muslim yihiin. Ilmuhu markuu diinta fahmo ayuu fahmayaa waalidka inuu yahay, xaqa waalidka iyo waalidnimada iyo ilmaha ka yara walaalkiisu xitaa xaqa uu ku leeyahay. Khayr aada u fara badan ayaan idin rajaynayaa. Saadiq, thank you very much. Hooyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Allah ku sharf. And I hope hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed wax badan inay ka bartaan interviewgan aniga adiga aan maanta wada yeelanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saadiq kamarada maanta idinkama tusin. Markuu yaraa dhowr jeer usoo fariistay. Hadda nin weyn buu noqday. Marka waxa weeyaan kuma uu rabo inuu kamarada laga arko, and I respect his privacy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.